Dhammaan bahda waxbarashada oo halkan ku sugan, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisoo kaamila, waxaan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii ay noo sameeyeen iyo magaaladan oo taariikh dheer ku leh taariikhda Soomaaliya. Mahadaay waa meelihii ugu horreeyey oo Talyaaniga degay ahayd, dhul barwaaqaana uu yahay meeshaas markhaatiyaa laga yahay. Marka qoraxna waa la taagan yahay. Wixii mahad celinaha aniga wax kale ima furna, mahad celinaa ii furan. Wixii laga hadli lahaa bahda waxbarashada ka hadlay. Marka waxaan rabaa keliya inaad maanta nasiib u hesheen magaaladiina oo maaragtay maamul cusub leh, isku dubaridan, wejiyo farxad leh aad ku taagan tihiin. Laakiin waxaad ogaataan dad maanta wax aad haysataan ay haysanaa jira oo degmada hoos yimaada. Intaasoo tuulaa ayaa la xoreeyey oo naga rabta waxa aad rabtaan oo kaamila. Siduu guddoomiyaha waxbarashada tilmaamaya, waxay ahayd in waxbarasho la gaarsiiyaa loo baahan yahay meeshaas. Awliyaadka ugu horreeyana meeshaas horta gaarsiin doonaa guddoomiye. Waa meelaha muhiimka ah oo dowladdu nagu amartay in la tago, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaana in lagu soo celiyo. Laakiin waxbarashada iyo caafimaadka waa labada ugu awoodda badan marka la leeyahay, marka laga soo tago amniga. Amnigii iyo maamulka markii loo sameeyo, wasaaradaha ugu horreeya tegi doonaan ka mid nahay, waana tegi doonaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Wasiiru dowlaha wuxuu ka hadlay ardayda dhiirigelinteeda. Waa ogtihiin ninkii meeshan kow ka galay in Raashiya waxba loo Raashiya loo diray, maanta waxbarasho uu jiro. Salmaan Cadow samayn, Salmaan Iidow, Salmaan Iidow. Marka ninkii dadaalo kolley saas uu aadi doonaa, ninkii kalena waa nala joogi doonaa oo meel looma diraayo, halkaanuu joogi doonaa. Marka weliba iskuulka ugu horreeyey oo gabdhaha inay badiyin aad moodid ayaan aad ugu faraxsanahay, weliba xoogaa inay ka horumarsan yihiin. Marka wixii lidii qaban kara waa lidii qabanayaa. Waxa laydinkaga maqnaana wax kale ma ahayn, magaaladan iyo nawaaxigeedaba amnigeeda iska liitay, waa loo soo dhabar adeegay, dad badanaa ku dhintay. Maanta quruxdeeda ka muuqata, dadaa maanta god ugu jira. Waxaasoo dhan ku tala gashaanaa la rabaa. Laakiin haddaad tirahdaan waa bedelanaa, Jowharaan aadayaa, Jowhar waxba idinkama horreeyaan. Magaaladiina joogtiin inaad ku nagaadiinaa la rabaa. Qaaraa Xamar, Xamar waan qaltaagaa, Xamar mashaakilkeeda badan, raaxadan kuma jiraan, barwaaqadan kuma jiraan, buwaagtan hadda aad heshaan ma heli karaan xataa, sababta arday aad u fara badan. Laakiin wixii laidin soo qiimeeyo waa idin soo gaarayaan idinka, idinkoo beerihiinna iyo xoolihiinna jooga. Macallimiintana aaday u mahadsan yihiin dhabar adeegga ay ku soo jireen intaas. Waa ognahay xaaladaha lagu jiro, laakiin waxay tahay maanta haddaa loo soo jeestay aad moodaa waxbarashada, waxbarasho, waxbarasho, waxbarashahana horumar lagu gaaraa. Marka Ilaahay hadduu idmo waa idinla joognaa. Waxaan tegi doonaa dhammaan, inta badan waa tagnay, waxaa noo dhiman dhulka hadda la xoreeyey ilaa Aadan Yabaal ilaa xeebtaas waa noo dhiman tahay. Dhinaca Hiiraan waa soo marnay, dhinacaana waa dhammaystiri doonaa Ilaah hadduu idmo. Baahiyihii Hiiraan waa haynaa, intana wax yaraa noogu dhiman, ayadana waa gabagabaynaynaa. Wixii la qaban karo waa la qabana. Laakiin hal shay ayaan idin farayaa. Shaygaas waxay tahay wax idinka maqan waxa la geeyey meeshaas ogaada, meel idinka daranaa jirta, yuniformkaan haysan, buug haysan, wax wax lagu qoro aan haysan, taa qiyaasa. Marka inaad ogaataana la rabaa waxa idinka maqan 10 jibbaarkood waxa cidda kale ay ka maqan yihiin. Laakiin wax laga maarmaanka sidaan oo kale ayaan u keeni doonaa. Sida hadda xirmadan iyo siday tahay hadda la qaybi doonaa. Ya baqaaray ka buuxaan. Nasiiba u hesheen in maanta qaybtan hadda degmada ah waxay gaarsiin karaan meelaha la xoreeyay ay gaarsiiyaan. Iskuulkana waa meesha hadda baqaarka ahaayo, hadda waa iskuulka publica oo lacag la'aanta lagu dhigto, waana xoojinaynaa. Macallimiinta la qaado doonane iskuulaadka publica loo qaado doono, siduu madaxweynaha federaalka sheegay. Iskuul private macallin ma siin doono, sababta waxa waaye meesha aan lacag laga qaadin waa iskuulka publica ah. Taasaanu ku rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantii mar labaad, dhammaan waa idin mahad celinayaa. Macallin ha noqdo, bahda waxbarashada, maamulka ha noqdo, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waana isla joogi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.